Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Hooda Haybe, halkanna waa Deegaan Podcast. Halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa wax kasta oo khuseeya deegaanka iyo ilaalintiisa. Fadlan nagu soo biir si aad wax uga ogaatid deegaankaaga iyo ilaalintiisa. Mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay dilaaga quruxda badan. Haa, dilaaga quruxda badan. Maxaad ka ogtahay dilaaga quruxda badan? Geedkan loo yaqaano magaciisa sayniska Nerium oleander, qoys ahaana kasoo jeeda Apocynaceae oo ah qoyska ubaxa haramaha. Haddaba aan xog faahfaahsan idinkula wadaago geedkan aan u bixiyey dilaaga quruxda badan. Taariikhda geedkan Nerium oleander wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa gobolka Mediterraneanka, gaar ahaan Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika, Koonfurta Yurub. Waxaa aad looga beeraa dalalka cimilada kulul leh, biyuhuna ku yaryihiin sida Somaliland. Astaamaha geedkan oleander waa geed joogiisu gaari karo 2 ilaa 6 mitir. Wuxuu leeyahay caleemo dhaadheer oo midab cagaar ah leh iyo ubaxyo midabo kala duwan leh sida caddaan, casaan, huruud iyo basali ama pink. Ubaxyadiisu waxay leeyihiin caraf khafiif ah, waxayna soo jiitaan dadka jecel geedaha quruxda badan. Faa'iidooyinka uu leeyahay geedkan waxaa ka mid ah qurxinta deegaanka. Waxaa si weyn loogu beeraa guryaha, hoteelada waaweyn iyo hareeraha wadooyinka, sababtoo ah quruxdiisa iyo u adkeysigiisa biyo yaraanta. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa daawo dhaqameed. Waxaa lagu daaweyn jiray cudurrada ay ka mid yihiin maqaarka, waxaana aad u isticmaali jiray dadka Gariiga iyo Roomaanka qarnigii hore. Inkastoo markii la ogaaday khatartiisa caafimaad la joojiyey. Noocyada sunta ah ee ku jirta geedkan. Noocyada sunta ee ku jirta geedkan way badan yihiin, se waxaa ugu muhiimsan sunta loo yaqaano oleandrin iyo nerin, oo ah sun si fudud u dili karta dadka, xoolaha iyo shimbiraha. Suntan waxay ka mid yihiin kooxda loo yaqaano cardiac glycosides, oo ah maadooyin si toos ah u saameeya wadnaha. Waxaa sidoo kale ay saameyn karaan nervous systemka, dheefshiidka iyo sambabada. Haddaba dhammaan geedkani waa wada sun. Hadday noqoto caleentiisa, ubixiisa, laantiisa, xitaa xabagtiisa iyo xididadiisu dhammaan waa wada sun. Intaas markaan isla fahanay, aan eegno goortuu Somaliland soo gaadhay iyo siduu ugu fiday iyo khatartiisa caafimaad. Geedkan ma lahan magac Soomaali ah oo rasmi ah ama saynis ah, sababtoo ah maaha geedaha xeerdhaladka ah ee Somaliland. Inkastoo lahayn xog rasmi ah oo sheegaysa goorta uu soo gaadhay Somaliland iyo cidda keentay, haddana waxaa jira xogo sheegaya in uu geedkani soo gaadhay Somaliland xilligii Ingiriiska iyo xilligii dowladnimadii hore ee Soomaaliya oo ku taariikhaysan 1960kii ilaa 1980kii, xilligaas oo uu aad dalka ugu faafay. Iyada oo laga soo qaado xarumaha dowladda iyo xarumaha hay'adaha horumarineed. Sababta loo keenayna waxay ahayd in uu ahaa geed la qabsan kara cimilada iyo biyo yaraanta dhulka Somaliland. Magaalooyinka uu ku faafay waxaa ka mid ah Hargeysa, Burco iyo Berbera. Khataraha caafimaad ee uu leeyahay geedkan waxaa ka mid ah haddii la cuno ama la taabto si aan taxadir lahayn: 1, dhiigkar iyo qaraaca wadnaha oo aada u shaqeeya. 2, calool xanuun. 3, suuxdin. 4, neefsashada oo ku adkaata qofka. 5, wadna istaag. Talo iyo gunaanad. Waxaan soo jeedin lahaa in shacabka Somaliland ka taxadiro geedkan. 2, in dowladaha hoose ee Somaliland iyo hay'adaha ku shaqo leh ilaalinta deegaanku xakameeyaan beerista, keenista geedkan si loo dabar jaro. 3, in wacyigelin badan laga sameeyo khatarta caafimaad ee geedkan. Halkaas baan ku joojin doonaa mawduucana maanta. Fadlan nagu soo biir si aad wax uga ogaatid deegaankaaga iyo ilaalintiisa. Haddii ay jirto mawduucyo aad xiiseynayso ood jeclaan lahayd inaan kasoo hadalno, fadlan nagula wadaag commentiga. Fadlan sii share garee si ay u gaadhaan dadka kale ee kuga xeeran. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaaga quruxda badan.